Dembi ka galay, ma fahantay? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa had aragtiaba ka dhexeysaba, lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa wejigiis ka qariya naqataade, dadka aad qofkii hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta kuma tagane muuqaalka isaga wax kale leedinla wadaag. 300,000 ku socnaa. Come on guys. Waaya, ninkaan aa ujeedaan oo aan soo gudbiyey toddobaad ka hor, ninkaasi oo cabash ka ahaa dadka Soomaaliyeed, isla markaasina ku sigtay in la dilo kadib markii la dhahay Sida Cali u eg tahay, ayaa haddaba wuxuu soo xiray ugu dambeyn maalinimadii shalay ahayd xaruntiisa ganacsiga. Waxaana la leeyahay dibadda ayaa loo wadaa. Dadka qaarna waxay leeyihin wuu baxayba, waa ninkii u ekaa Said Cali, ninkii xaaskiisa gubay. Ninkaa markuu arkay xaaladda iyo in lagu qaldami rabo, la dili rabo, wuxuu soo xiray xaruntiisa ganacsiga. Hadegdegina waxay noo wadaa isagoo leh xarunteeda ganacsiga waa xiray, mar dambe waxba Muqdisho kuma ganacsanayay. Waxaana la dhahay saacado kadibba dibadda u baxay, Nairobi la geeyaba, Nairobi iyo dhankaas u baxsaday. Ninkaa wuxuu ka cabsaday in lagu qaldamo Said Cali. Saa ognahay, mid la dili doono uma eka Said Cali, in la sii dayn doono mataqaana xaaladdu ay u badan tahay. Ninkaa marka wuxuu ka cabsaday haddii la sii daayo Said Cali in Luul familkeeda ee isaga dilaan, ayagoo raadinayo Said Cali. Dad qaarna waxay dheheen, warniyow, Soomaaliya joogtaay, cadaalad ma taale, qofka qofka lagu bedelaaye ama Said Cali adi lagugu bedelaa. Adi ninka xisaab isku dhufsaday, meel ganacsiyo lahaa, xarunta ganacsiga uu lahaa wuu xiray. Shalay tir Muqdisho ka dhoofaa lahaa, Nairobi la geeyay, dibaddaas u socdaa. Marka Soomaaliya cajaa'ibaa taalo. Ninkan talooyin badanaa lasi, waxaa la joog, iskaga tag dalkan, yaa lagugu qaldamin, dad Said Cali arrintiisa ka xanaaqsan iyo adig ku dilin. Ugu dambeyn walaalkeen waa uu baxay. Waxay noo hayaa video isagoo leh xarunteeda ganacsigana waa xiray, dalkan waa iskaga tegayaa, joogis ma lahan oo dhe meesha waaba cabsanayaa. Horta haddii si loo fiiriyo xaaladda Soomaaliya ka jirto, ana ninkaa ilama qaldan inuu xaruntiisa ganacsiga xiro iyo inuu dibadda u cararo, walaa ilama qaldana. Soomaaliya markaa qiimeeyey, ana xataa xaaladeeda markaa qiimeeyey, Soomaaliya qaabkii wax u socdaan oo ah qof qof lagu bedelayo weligeeda dhici jirta, inkastoo hadda ma aqaan inay sii jirto, iyo markaa qiimeeyey in aanan qabil Soomaaliya iskaga aarsado, ninkan inuu xaruntiisa ganacsiga xiro, uu dhaho waan baxayaa, waan cararayaa, dibadda uu cararayaa, anigu ilama qaldana. Dad badan oo commentiga laha ujeeda, war dalkaaga maxaa ugu cararaysaa? War waa kuma qofka ku dili karo? War Said Cali hadaa u egtahay, yaa cidda kaa aarsan karta? War Said Cali wuu xiran yahay, Said Cali wuu xiray, aniga xataa waa ognaa, laakiin waay xukunkii maxkamadda soo saartay ee kasoo wareegatay intaasoo waqti maxaa loo fulilaya? Ha, maxaa dhece? Waay Said Cali xukunka lagugu fulin laya? Qof ii sheegi kara ma jira? Ma jirto. Haddii cadaalad ay jirto waayo marka oo runta laisku sheegayo oo Said Cali dembigan uu galay ku caddaatay, maxaa loo toogalaya? Wiilka muwaadinka xataa waddankiisa ma ka carareen maanta isagoo naftiisa u baqaayo? Because Soomaaliya inay cadaalad oolina ogyahay. Wuxuu ogyahay in isaga lasoo xiro lagu bedelan karaba, wuxuu ogyahay in aana qabiil loo dili karaba ayadoo Said Cali laga aarsanayo. Marka waxay la daawatiin full video isagoo le xarunteeda ganacsiga waa xiray, dalka joogis ma lahan, isagoo wareysi dheer bixinayo. Markaa muuqaalka dhameysta kadib, bal commentiga walaalkeen ka qaxay dalkiisa ee leh dal kale u qaxayaa, Said Cali dartiisa u cararaya in lagu bedelo, makula saxan yahay mase waxaa leedahay go-aan qaldan u qaatay? Bal qaybta commentiga fikirkiina walaalkii aan dhihi inuu la wadaag inshaala. Aniga waxaa leeyahay go-aanka u qaatay uu saxan yahay, ilama qaldana aniga. Ha, sida ani aan aaminsana waay, ma qaldana. Markaa qiimeeya xaaladda in naftiisa halisa ku jiri karto, waa shacab yaa ilaalinaya, waa nin iska maskiin meel ganacsi iskaga lahaa.
Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal ku oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan, dad waxay ku leeyihin aabahay gacanta gubneed. War Sayid Cali Macali Daa'uud dowladda waxay u deysay, warna way usigna firkiisa waa ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahantay? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa had aragtiaba ka dhexeysaba, lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa wejigiis ka qariya naqataade, dadka aad qofkii hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina.
Ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo. Moola hadda labadan biroosha ma aadin. Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aba ku dhahayaba Sayid Cali Macali Daawuud waa kana, Sayid Cali Macali Daawuud khudaaru gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso: "Maxaa ka qaadi kartiin? Sayid Cali waaye, Balcadoona khudaar ku gadooya." Niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen Sayid Cali Macali Daawuud ciddiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa?
Waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii guba xaaskiisa oo uur lahayd, islamarkaana toogashada lagu xukumay oo xabsigii ka soo baxsaday, islamarkaana si caadiya magaaladiisa ugu ganacsanaya. Muuqaal si qarsoodiya looga duuban ninkan garabkayga jooga, islamarkaana ciwaan nuucaasa lagu qoray, ayaa lagu baahiyay baraha bulshada. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, ninkan waxa uu sheegay inay soo wajahday cabsi iyo qalqal amni oo aad u daran. Haddaba Cabdi Cadow oo ah ninka dhallinyarada ah ee arrintaani ay ku dhacday ayaan maanta waraysigan la yeelanay.
Magacaygu waa Cabdi Cabdi Maxamuud oo degan degmada Shibis. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo igu dhacday. Ugu horeyn waxaa nin dhalinyaro ah oo khudaar gado oo khudaar ku ganacsada Maanaboolyo ahay. Marka waxaa dhacday dadka inay arrin aan ka filinayn ay dhahaan. Arrintaas waxaa waaye, midda koowaad, inay igu tilmaamaan Sayid Cali, Sayid Cali Macali Daawuud, ninka nin naagtiisa gubay inay igu tilmaamaan. Hor dadku waa isku ekaa karaa. Dadka sii yidhaaheen ninkaasaa isku egtihiin, muuqaalkiisa waa shabahdiin, iyadoo saas lee dhahayo iska ilaalina muuqaal in laga duubo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh yar saaxiibanahana wuxuu dhahay qadkaa kugu arkay. Markaasaa waxaa dhahay niyo qad waaba iska ilaalinayay, qad beenta waa iga dhaaf. Kabacdi yarkoo iisoo sheergareeyay, markaa muuqaalka arka waa yaabay, meel laygaga duubay iyo waa fahmi waayaba muuqaalkii. Muuqaal oo macnaha ay kusoo dul qoreen Sayid Cali Macali Daawuud waa kana uu magaal oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan. Dad waxay ku leeyihiin aabahey gacanta gubneyd. War Sayid Cali Macali Daawuud dowladda waxay u deysay, warna way signifarkiisa waa yah iyo hadalladaas. Marka waxaa raba muuqaalka inaa ka waxa igu qasba aa raba inaa kasoo duubo. Dadka isku ekaa karaa, laakiin in ninkaas laygu matalo oo la dhaho Sayid Cali oo lasoo daayo magaal ganacsi ku haayo.
Waa gartay. Si ahaan marka loo fiiriyo, adiga ma aaminsan tahay inaa u eg tahay ninkaas?
Wallahi horta dadka waa isku ekaa karaan, laakiin dadka ani wallahi ma aaminsanin, laakiin macquulaada inaa isku egnahay.
Waa gartay. Ka hor muuqaalkaas lagaa duubay, ma jirtaa in sidaan lagu dhihi jiray Sayid Cali waa isku egtihiin iyo ninkaas mise dhalateen iyo hadallo noocaas?
Haa, waa lay dhihi jiray walaalkaa waaye. Dad waxay dhihi jireen macquul ma ahan, biniaadanka isku egyihiin, laakiin adiga Sid Cali macquul ma ahan, ama Sid Caligii ataa mise waa la dhalatay. Mideeda kale, aniga ninkaas aw ekaada ma xumee. Yah, dadka usigaba ii maleeyaanba inay macnaha dad qaara waxay ku leeyihiinbo Sid Cali waa kana oo macnaha ninkiis ma aha. Haddaa dhahataa waxay leeyihiin ninkaasaa lagugu bedelaa oo booskiisa lagu gelinaa, saa lasoo deynaa.
Waa gartay. Cabdiyo, waxaa ii sheegtay in tan iyo muuqaalkaas markii aad aragtay ay ku soo wajahday qalqal iyo amni darro, yacni ku saabsan ama la xiriirta in noloshaadu ay khatar geli karto. Arrintaas ka war.
Nin arrintaas waa jirtaa, waayo ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahanti? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa had aragtiaba ka dhexeysaba, lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Daday u xiran yaha maho. Marka qalqalkaas iyo cabsidaasaa jirtaa.
Waa gartay. Xitaa taleefanada qaar kama jawaabtid saa ii sheegtay. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dadku ay kusoo wacayaan ay Sida Cali Macal Daawud haye waa lagu soo daayay miya? Yah, mise waa soo baxsatay? Intaa joogtaa noo sheeg, waa ku imaanaynaa. Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa weji iska qariya naqataade. Dadka aad qofkii hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina, ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo.
Waa gartay. Ganacsiga ayay ka warran tan iyo arrintaas markay kugu soo korortay, miiskaagii dib ma hawshaadii ma ku jirtaa mise?
Moola hadda labadan biroosha ma aadin.
Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aba ku dhahayaba Sayid Cali Macalin Daawuud waa kana, Sayid Cali Macalin Daawuud khudaaruu gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso, "Maxaa ka qaadi kartiin? Sayid Cali waaye, Balcadoona khudaar ku gadooya." Taasaa igula yaa badanaaday.
Qofka muuqaalka kaa duubay ma garanaysaa?
Ma walaa, ma aqaano ninkaas. Dembi weyn oo ii galo horta. Yaa hadduu i weydiisa lahaa taan kama yeeli inuu muuqaal iga duubo, yah, laakiin si qarsoodi igu duubay, qadka uu soo dhigay.
Waa garta. Ninkaas hadda haddii uu ku daawado, maxaad leedahay?
Ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyahow, nin fiican ma tihid. Horta bilaadanka waa isku ekaa karaa, laakiin anigoo ogeyn inaa muuqaal igu duubtid aa ummadda dhan igu soo jeedisid, qalad ay kugu tahay. Arrintan waqtigii ugu horeysa arkay waxay ahayd soonkii ka hor. Soonkii ka hora waxaa la dhihi jiray Sayid Cali, aan dadka beenaa u malay jiray. Kabacdi qofkii ninkaas aad u daawada oo aniga arko wuxuu leeyahay, "Sayid Cali." War Sayid Cali maahi, waxaa kuu dhacay? Hay waaya, waa isku egtiiyeen, walaal maa tihiin? Ma walaalimani aa la dhahay. Kabacdi markii dambe dad dhowr dhowr qofood camal ay dhihi jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday muuqaalka markii soo baxaybo dadkii dhammaayay Sayid Cali waa la soo daayay camal ay dhegsadeen.
Waa gartay. Waxaa kaloo ii sheegtay inaad ka cabsi qabto in lagugu bedelo Sayid Caligii dhabta ahaa. Arrintaas see ku aamintay?
Arrintaas waxaa ku aaminay niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen, Sayid Cali Macalin Daawuud ciddiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa? Marka bulshada dhibkaasaa kala kulmay.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay? Ganacsigaagii, miiskaagii dib ma ugu laabanaysaa, mise inta xaaladaada meel ay ka dhacayso waxaa kuu qorshaysan inaa iska dhaafto?
Wallaahi bilaahi, waa ka fikir waaya arrintaas horto, waayo hadda hataa haddaa banaanka soo baxo, yaa waxaa laleeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud waa karaa, ummadda dhan indhay u heesaa. Haye, marka waxaa dhihi lahaa ninkaasna waxaa waaye nin bini aadan waaye, isagana dembiga inuu galo Ilaahay u qoray, yah. Marka waxaa uga barya Ilaahay in la soo daayo adiga.
Haddaba dhacdada ku dhacday Cabdi Cadow waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ee gobolkuba isku raaceen in toogasho lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan dhallinyarada ahna uu leeyahay ninkaas ayaa laygu qaldayaa, muuqaal qarsoodi looga duubana lagu baahiyay baraha bulshada. Haddaba gabagabadii daawada waxaan ku weydiinaynaa, adiga ahaan Cabdi Cadow oo ah ninkaa garabkayga taagan, Sayid Cali Macalin Daa'uud ma u egyahay oo arrinta laga hadlaaya ma saxba? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay iyo haddii ay maya tahaba, qaybta hoose ee faallada aragtiyihiina nagula wadaaga.
Ma u tagtay marka marxuumadda habeenka?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka ku soo aadeen?
Yep.
Saa maxkamadda u sheegtay?
Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax. Ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeeda usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waaye, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysaa Sihaam, waa inay baxdaa.